Caddayntii looga fadhiyey ninkii yidhi waxay caabudaan shaydaanka oo mar labaad soo rogaal celiyey, caddaynna la soo kadalooba.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka ood aalaaba ka daawataan barka degalka ku leenahay Cabdifitaax Boodhari. Waxaan kaa codsanay haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saarto, fura gambaleeg, soo noqotid qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Wax laga qadaaba intaynu niqiin waa la isla dhaafay. Ninkii shalay yidhi Samiixa Khaliil waxay caabudaa shaydaanka oo waan caddaynayaa, su-aalihii aynu weydiinay iyo caddaymihii aynu ka sugaynay ayuu la soo kadaloobsaday, isagoo ku daray in haddii Samiixa Khaliil iyo Maslax Mideeye, shalay waxaan ogey dee Samiixa Khaliil buu ninkan yidhi qoladaasi ku jirta, walciyaadu billaah. Arrintaa waan ka hadalnay, waxaana sheegnay in qof kasta oo cirdigiisa iyo diintiisa lagu xadgudbo uu arrintaa ka dhiidhiyo, wax laga dagaalamana ay tahay. Gabadhaa walaasheenna Samiixa anuu qof islaama baan ku ogaa oo dadka caawiso oo magaranaysaayey halkaa magaranaysaa ayaamihii ugu dambeeyey bishii Ramadaan howlaha ku jirtay ayaan ku ogaayay, qof islaamaan ku ogaaye. De haddii arrinta lagu dhaliilayo inay ka gilgilato ayaan baaq u diray. Waxaan kaloo rabaa intaanan barnaamijka usii gudagelin, boodhkaa hortiina ka muuqda ee aada arkaysaan waa Iidsii Agoonta. Waa barnaamij aan ugu talagalnay Iidsii Agoonta oo agoonta Soomaaliyeed goob kastaba ha joogaane lagu iidsiinayo. Agooni waa isku midun goob kasta iyo gobol kasta iyo magaalo kasta ay joogaan. Marka waxaan kaa codsanayaa, awlaadda Allah kuu barakeeyo, xaaska Allah kuu barakeeyo, haddaan ubad lahayn ubad khayr qaba Allaha ku siiyo. Reerku hadduu magaranaysaay buu kaaga furan yahay bishaa Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa inuu bishaa Ramadaan iyo sadaqada aad la baxaysid Ilaahay reerka kugu dejiyo. Haddii guurku kuu saldhigi waayey gabadhay, insha Allahu biidnillahi kariim ku darso, wax khayr baad arkaysaa. Eegay ninkii raba inuu labayo saddexeeyo oo reeruhu buuqa ka yaraya, ku darso. Waa agoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi agoonka qofkii quudiya oo wax siiya waa aniga macayga maalinta qiyaame. Inaad Nebi Maxamed maciisa noqotid wax sahlan ma aha. 100-kii dollar afar agoon ah ayay iidsiisaa. Waa boqolkii afar. Haddaad sideed qaadatid, adiga iyo sideedaad dhashaba Ilaahay baa in kafaalad qaadaya adduun iyo aakhiraba. Haddaad 12 qaadato, haddaad 16 qaadato, ma badna. Waa $400, waa $400, ma badna. Ka faa'iidaysta. Waa kaa boodhkaa hortiinayaal nambaradu ku qoran yihiin, isagoo idiin weyn oo ashaashada idiin waafajiya. Waa kaa, si fiican baad u aragtaa, ka faa'iidaysta. Waxaan usoo noqonaynaa arrintii Maslax Mideeye iyo Samiixa Khaliil iyo ninka la yihahdo Cumreyn. Ninkaa dhalinyarada anugu si fiican uma aqaan, mana ihi hadda dadka dafiro oo magaranaysaayey dhowaan social media soo galay oo magaranaysaa laba jeer marka magacooda la sheeg sheego dadka dafiro ma yihi. Oday weyn oo rugcadaaya baan ahaa, muddo kusoo dhex jiray, laakiin ninkaas si wacan u garan maayo. Balse waa nin youtuber ah ninkaas, sida la sheegay waa youtuber, sidii aan ka maqlay guddoomiyaha maxkamadda sare, anigoo ah xeer ilaaliyaha social mediaha, ninkaas inuu yahay nin youtubera. Eegay, bal aan isdul taagno. Caddayn baan hayaa buu leeyahay, hadday soo qoraan. Eegey, banaankaan keenay, aan dhegeysan, ku soco.
Assalaamu calaykum. Codsi ayaan wataa. Marka koowaad waa inaad halkan iigu yeedhaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumreyn. Saddexdoodana waxaan soo gudbinayaa caddaynta in ay la shaqaystaan shaydaanka.
Maslax Mideeye, Samiixa Khaliil iyo Cumar, saddexdoodaba ha laygu yeedha buu yidhi, hana soo qoraan nagu soo cadday in aanu shayaadiin caabudno. Shalay anigu barnaamijkan barnaamij ka horreeya waxaan ku sheegay in qofka bini aadanka caawa aniga haddii la yidhahdo Cabdifataax shaydaan buu caabudaa, waan ka dagaalamayaa oo wallaahaya baan ku yidhi.
Wixii kaleba waan qaataa. Boqolaal social mediaha igu dheganoo imaagayo oo ijafayo oo views ugu raadinayo oo waa caadi. Waa arrimaha social mediahay ka mid tahay in qof laysku dhego oo qof lagu kala kiciyo, waxaas waa caadi. Anigu waxaas ceeb uma arko, xitaa dadka kuma dhaliilo, xitaa qofka anuu ma qabsado, kama dabato, kuma jijiito, sababto ah waa sharciga social mediaha dhex yaalla. Haddii maalinta maqaaxida xaabo lagaaga dhigo, waa iska caadi, horaa looga socdaa, weligeyna kuma dhigin. Laakiin qofka yidhaahda maanta Cabdifataax Boodhari baan Ilaahay aqoonino shaydaan caabuda, wuxuu yidhi anigaa dulqaad badane wixii laysku dili jiray buu yidhi, anigaa dulqaad badane waa wixii laysku dili jiray, waa wax laga dagaalamo. Ninkani marka wuxuu leeyahay caddayn baan hayaaye, ha yidhaahdaan nagu soo cadday. Aniguna shalay waxaan sheegay arrintaas in qof kasta, Samiixo keliya ma ahee, qof kastoo arrintaa lagu yidhaahdo inuu ka jawaabo oo yidhaahdo war aniga diintayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda iyo alla caabudkayga kuma xadgudbi kartid, caddayn uu keen. Isagiina wuxuu taagan yahay car ha soo qoraan nagu soo cadday. Ilaa haddana wax hadal lagama hayo, ilaa iyo hadda wax hadal ah lagama hayo. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, war ninkaasi wuxuu yidhi soo qora inaan idinku soo caddeeyo arrintaasoo soo hadla e. Anagu isagii baanu qabsannay, isagii baanu karbaashnay, eeg isagii baa la haystaa. Qof waliba commenti ku dhiiglaha iyo magaras cid waliba waxay leedahay war baa khaldantay. Qof muslima ha oranin shaydaan buu caabudaa. Annaguna saasaanu hadda leenahay, ha dhihin dadkaasi shaydaan bay caabudaa. Isaguna wuxuu leeyahay caddayn baan hayaa, isu kaa yardaayo, isu kaa yar daawada buu leeyahay, caddayn baan ku hayaaye, bal car afkooda ha soo marto nagu soo cadday. Waxaa la yidhi nin si xun u fadhiya haddii la arko inuu wax qarsanayaa la moodaa. War arrintan haddaa ka jawaabi weydaan oo ninkaa aad u soo jawaabi weydaan oo ninkaa qoraalka iyo arrinka uu leeyahay ha yidhaahdaan nagu cadday aad odhan weydaan, far baa idinku godan, far baa idinku godan. Warku waa cadyi. Isagana waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa haddii aad tidhahdaa war nagu soo cadday inuu caddayn buuxda ummadda Soomaaliyeed soo hordhigo. Hadduu soo hordhigi waayo isagaanu kabaha la dulmarayna. Laakiin haddaad sidaa u aamusnaataan, adeerayaalo waa idinku soo maqannahay, ishayada iyo afkayagu waa idinku soo maqan yahay haddaad saa u aamustaan. Ku soco.
Laakiinse waa marka ay commentiga kusoo qoraan keen caddaynta. Soomaaliya idinkuna ma noqonaysaan haddaan caddayntaa idiin keeno dad ka fogaanaya dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga ku ah?
Haa, haddaad caddaynta noo keentid oo aadna tustid oo na taabsiisid, ballan weeye inaanu ka fogaano. Shiikhow, waa ballan, waa ka fogaanaynaa, waana ka cararaynaa. Wuxuu yidhi hadday iska daa wax kale commentiga kusoo qoraa. Ninkani waa TikToker wey, TikTokgiisa dad follow badan buu haystaa. Hadday commentiga kusoo qoraan nagu soo cadday, caddayntan keenaya. Idinkuna ii ballan qaada inaad ka fogaanayso. Waa ka fogaanaynaa, caddaynta noo keen. Idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaad arrintan ka jawaabtaan. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka koobaad, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo. Waa anigii adiga, waa inaynu dhegta taagna. Kaynala hadlaya waa Allah. Wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha isweydiinina su'aalo haddii la idiin sheego jawaabteeda la idin siiyo, jawaabteedu ay noqonayso mid idin dhibaysa.
Bimacnaa wuxuu usoo daliishay aayaddan haddaad isoo weydiisaan, waa saasoo cadde, haddaad isoo weydiisaan oo taadaan nagu soo caddaya inay caddayntoodu idin dhibayso oo aan idinku caddaynayo. Mar labaad buu aayadda u daliishanaya oo leeyahay haddaad soo weydiisaan waa idinku caddaynaya, waana idin dhibi doontaa. Xaqa lagama xishoodo, xaqa lagama xishoodo. Adigaa la yimi, adigaa sheegay, adigaa caddaynteedii lagaaga fadhiyaa shiikhow. Ama iyagu ha ka gubtaan ama ha ku raaxaystaane, iyaga waxaa looga fadhiyaa inay dhahaan nagu soo cadday. Samiixa, Maslax Mideeye iyo ninka la yidhahdo Cumar, inay dadkaasi shayaadiin caabudaan oo aanay rabbigii umay aanay caabudin, ayagaa looga fadhiyaa inay kusoo qoraan, ama qoraal ha kusoo qoreen ama waxa weeye Waxa weeye muuqaal ha ka soo duubeen, adigana caddaynta lagaaga fadhiyaa, laysu dhuuman maayo.
Ka fiirsada saddexdaa qofeen magacaabay, su-aashaad halkan kusoo qori doontaa.